Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Sahan Network oo handlekiisu yahay Cabdi Iid Channel. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaarta halkan igala socota. Waxaan rabaa inaan sidoo kale soo dhoweeyo dadka inaga cusub oo nagu soo biiray wiigagii ugu dambeeyey oo aan channelkan isku baranay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka cududaarto dadka messageyada iisoo diray faraha badan oo aan uga jawaabi waayey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, waxaad iga soo wacdeen meel walba oo caalamka ka mid ah. Waxaa layga soo wacay Iceland, waxaa layga soo wacay Maraykanka, waxaa layga soo wacay Yurub, waxaa layga soo wacay Soomaaliya, waxaa layga soo wacay Kenya, waxaa layga soo wacay Zambia, South Africa, waxaa layga soo wacay Ethiopia, waxaa layga soo wacay Jigjiga, waxaa laiga soo wacay Wajaale. Dadkaasi waxay ku faraxsanaayeen, interestna ay ku ahaayeen barnaamijka halkan ooga hadlay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inuu baraaruga ummaddaydu ay geersiisan yihiin halkaas. Ma u malaynayn, sababtoo ah ummaddu markuu baraarugoodu uu sarreeyo horumar bay gaadhaa. Hal qof wax ma qaban karto, laba qof wax ma qaban karaan, saddex qof wax ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay baraarug guud si ay ummaddu wax u qabsato. Waxa aad wax layga soo weydiinayey fish farmingka iyo Dorper sheepka. Run ahaantii waxaan rabay inaan ka gudbo anigu, laakiin su-aal yar yar baan idinkaga jawaabaya intaana gelin. Laakiin ka hor, walaalayaal, ganacsigu laba waayo. Sababta idinkugu sheegaya warkan waxa waaye oo aan rabo inaad u guulaysataan, ummadda Soomaaliya inay guulaysataan u rabo. Dalka Kenya markaan u guuray oo aan tegey, qofkii tegeyna wuu garanayaa, waxaad dareemaysaa qab markaad Kenya tagto. Soomaalinimadii, inaad Soomaali tahay, qiimo ayay kula yeelanaysaa, ayadoo mar walba qiimo leh. Laakiin markaad aragto dadka Soomaalida sharafta loo hayo iyo sida loo xurmeeyo iyo meeshay ka joogaan, yah, waxaad dareemaysaa qab baad dareemaysaa. Markii aad gasho BBS Mall oo kale, qab baad dareemaysaa. Adigaa leh, rag baa qaas u leh, laakiin Soomaalinimadii ma garatay. Waddamo badan oo Soomaalidu ay ku liitaan baa anigu joogi jiray. Waxaa ka mid ah, waxaan deganaan jiray dalka Sweden. Soomaalidu way ku liidataa dadka dalka Sweden. Waxay yacni waxaa loo arkaa qofka Soomaaliga ah qof liita oo aan shaqaysan oo ilmo badan dhala oo aan aqoon lahayn oo cayr qaatay inuu yahay. Suuqa markaa maraysid waa dareemaysaa. Kenya markaad joogtid waxaad dareemaysaa bilcagsi, qofka Soomaaliga waa waxaa tahay qof Yurubiyaana oo Afrika tegay oo kale. Ma fahanta? You will feel privilege inaad tahay because of Somali. That's why aan rabaa Soomaalida inay ay guulaystaan. Dorper sheepka haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allahu tacaala. Dad badanaa waxay iga soo weydiiyeen sidee baan u geyn karnaa meeshaas Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadayaa inaan bilaabi doono, insha Allahu tacaala, within the 3 monthska oo soo socota, haddii Ilaahay idmo, inaan bilaabi doono farm lagu xanaaneeyo Dorper sheep dalka Kenya. Waxaan kale oo bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, in aan dalabkiina aad soo gudubsataan oo ay idiin soo deliver garayno, insha Allahu tacaala. Waa venture cusub oo aan bilaabi doono, waana venture cusub ama socdaal cusub oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan, insha Allahu tacaala. Dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa ku gaar ah Dorper sheep. Dorper sheep waxa ku gaar ah Production cycle-ka waa very short. Halka xaboo Dorper sheepka ah 2 sano gudahood saddex ilmo bay dhalaysaa, saddex ilmood bay dhalaysaa within 2 years. Waa midda koowaad, benefitka koobaad waaye. Benefitka labaad waxa waaye every 5 months ariga waxaa loo kala qaybiyaa, xoolaha labaa loo kala qaybiya. Annaga Soomaali ma kala qaybino wax, laakiin labaa loo kala qaybiyaa. Cadaanka iyo Carabtu labay u kala qaybinayaan, mid iyo Hindida iyo mid waxa la yidhaha mutton. Neefku markuu weyn yahay mutton baa la yidhaahaa. Midna waxaa la yidhaahdaa lamb. Lambka waa neefka yarka annaka aan dhayladan idhaahno. Muttonkana waa wixii aan Cumaaniga dhihi jirnay, dadkii Soomaaliya Cumaan ay arigii waaweynaa oo loo diri jiray mutton baa la yidhahaa. Marka annaka xoolahayagu 3 sano iyo markay gaaraan baan gadnaa, sababtoo ka hor waa nayl, waa baraar, waa baraar, waa nayl, waa orgac, waa jaqiiq, wax yar waaye aan macno lahayn aan suuq laga. Adduunkana waxa wax lagu kala gataa kiilo. Marka neefkan Dorper sheepka 5 months markuu gaaro 45 kiilo, 50, 50 kiilo noqonaya. 50 kiilo hadda Kenya oo kale, 50 kiilo wuxuu 700 oo shilin waaye kiiladii, 700 oo shilin meelaha ugu yar oo lagu dhuftay 45. Neef aad 5 bilood haysay baad waxaad siinaysaa 31,500, almost $300, sababtoo kiilaad ku xisaabtamaysaa. Soo faa'iidaday leedahay waxa waaye, kow, dhalmadeeda oo badan, inay mataanaysana macquul tahay. Labo, kiiladeeda oo ay gain garaynayso, kiilo dhaqso ay u gain garaynayso. Saddex, inay tahay, dad badan baa waxay yidhahdeen idaheenni baa ka fiican idahan. Nimanka Boerka la yidhaahdo oo South Africaanka, beeraleyda caddaanka ah baa genetics ay gaar u saareen waayo, ay soo saareen. Waa waxaa lagu leeyahay nasabka idaha waa nooca ugu yar cimrigooda dunida joogay. Ma fahamte? Idinku ma fahmaysaan, dad badan ma fahmayaan. Fiiri, idaha weligood way jiri jireen, laakiin iduhu adiga iday ku yihiin, laakiin iduhu ida ma aha. Iduhu way kala duwan yihiin, genetics bay kala leeyihiin, evolution waxa la yidhaha ku dhaca. Idihii sibay ahaayeen, si kale markii lagu daro sibay noqonayaan. Mid baa ka soo baxaysa. Middaasi sanad bay bilaabatay, 2025kii baan ku jirnaa. Genetic cusub oo idaha oo magac leh oo ka duwan geneticgii hore haddii la helo, 2005 bay bilowdeen baa lagu leeyahay. 1940kii baa haddaba Dorper uu soo baxay gebigiisaba. Waxyaalaha lagu doortayna waxa weeye dhaqso u koridda iyo ayagoo u adkaysanaya cimilo walba, ayagoon aad u xanuunsan. Kenya oo kale dhulka waxaa la yidhaahaa laba laba. Dad badan baa waxay u malaynayaan in haddii aad xoolo dhaqanaysa, aad beer weyn u baahan tahay, aad wax raacdid oo bahalkii inaad raacdo, inaad ka daba ordo, inaad bahalkii. Maya, waxaa jirta wax la yidhaha zero grazing. Waxaan rabaa inaad samayso haddaad rabto xoolaha inay aad ka nacfido, waxa weeye zero grazing wax la yidhaahdo, oo ah inaysan bilcagsiga free range, oo ah waxa annaka Soomaali aan samayno, inaan xoolihii iska fasaxno. Xoolahan zero grazing yacni meel baa lagu xaraynayaa, adaa cuntada siinaya. 2 kiilaa ku filan oo silage ah. Silage waxaa la yidhaahdaa ama hay ah, hay ama caws ama ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, galeyda oo inta la burburiyey, la hooriyey, fragmentation uu ku dhacay kadib baa la siinayaa. Silage baa la yidhahdaa. Marka dhulka waxay Kenya dadkeedu ay yidhaahdaan 100 by 50 by 100, 50 by 100, waxaa lagu hayn karaa 110 neef oo ari ah. 130, 50, 100 lagu dhuftay dhulkaas ah, oo haddii aan mitir u bedelno 15 iyo 30 ah, waxaa lagu hayn karaa 110 neef oo si comfortable ugu noolaanaya. Cawskii Kenya oo kale haddaa ba adigu beerato, wuxuu u dhexeeyaa 10 shilin ilaa 5 shilin ilaa 1 shilin, adoo ay ku xiran tahay meesha dhulka ka liis garayso iyo meesha aad ku aad magaranaysaa aad degan tahay, hadday meel kulul tahay iyo hadday meel qabow tahay oo roob ka da'o. Waxaan dhegaysanayay one of the farmers, wuxuu yidhi haddii neef naga dhinto dhinaca caafimaadka 250 shilin baan bixinaa, wasaaradda caafimaadka dalka Kenya baan u geynaa. Within 24 hours waxay noo soo sheegaan neefku wuxuu u dhintay, kadibna waxaanu tallaalkeeda raadinaa cudurkaas. So it is that advanced Kenya marka wax ku samaynayso. Waxaan rabaa wakhtiga oo dheeraaday awgeed, insha Allahu tacaala videoga soo socdaan aan uga hadli doonaa fish farmingka, kadibna waxaan usii gudbi doonaa barnaamijyadii kale, shaqooyinkii kale, ganacsiyadii kale oo aan isleeyahay dalka Kenya dadka Kenyaankana way ka dhirgeen, Soomaalidana way ka hurdaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa shout out inaan u sameeyo, idinkuna aad daawataan wiilkan. Waxaa la yidhaahdaa Jaamac SC channelkiisa. Wuxuu tegey Kenya, wuxuu booqday beero badan oo ay Soomaaliya ay leeyihiin, wuxuuna ka soo qaaday interview aad u fiican oo wax badan laga faa'iidayo. Wuxuu u tegey wiil la yidhaahdo magaalada Mackinnon Road degan oo Cabdidayib la yidhaahdo.
Soomaali hadda haddii ay hataa kuwii haddii dibadda ay joogaan ay macrifo cusub ay la imaadaan.
Halkaana soo saarayaa channelkiisa. Wuxuu kale oo u tegey wiil kale oo isagana feedlot ku leh magaalada Mackinnon Road.
Ma coos adinka aad beerteen mise waa coos?
Wuxuu tegey Makawa meel la yidhaahdo oo islaan Soomaali ah, gabar Soomaali ah, hooyo Soomaaliyeed ay ku dhaqato lo iyo xoolo iyo hoteelo ay
Maya, caws waan soo gadanaa. Waa caws soo iibsana waay. Maxaa yeele annaka hadda meeshan waxaa waaye xoogaha.
Mahadoo idil Ilaahay bay u sugnaatay.
ka samaysay iyadoo Canada ka timid, oo la yidhaahda Maama Soomaali. Interview buu ka soo qaaday, informationo badan baad ka helaysaan. Marka ninkaasna hala loo subscribe gareeyo, hana la dhiirigeliyo. Idinkuna halkan kala socda barnaamijyada aan wado hadeertaan oo aan ilaa 10 gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo. Subscribe garee channelka, like saar, sharena dhe say ummadda Soomaaliyeed u gaadho. Tan iyo inta aanu dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat.